Ugu dambayn gacanta ayaa lagu soo dhigay Sayid Macalin Daa'uud, dilaagii baxsadka ahaa ee xaaskiisa gubay ee doonahayay inuu ka baxsado cadaaladda, islamarkaana adduunka uu kusii noolaado isagoo hooyo lix carruura dhashay, 6 biloodoo uurana u leh, nafta dhaafiyey kadib markii uu dab qabadsiiyey. Gacanta ayaa lagu soo dhigay, guul weyn ayayna keeneen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA iyo kuwa militariga. Dadka deegaanka ee hubaysan oo iskaashanayo ayaana gacanta ku soo dhigay. Gacanta ciidamada ayuu hadda ku jiraa. Guushaasina waxaa keenay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii laga soo tago qaybahooda kala duwan, Qoorqoor iyo maamulkiisa ayaana guushaas run ahaantii ummadda Soomaaliyeed ka farxisay keenay. Waxaa lagu qabtay duleedka Caad. Waxaana rabaa inaan halkan ku dul istaagna, hadduu Eebbe idmo, qaabka ciidamadu ay ugu sahlanaatay inay gacanta ku dhigaan, xogta cidda siisee kala shaqaysay, hadda meesha uu ku sugan yahay, iyo sidoo kaleeto laba arrimood oo aan ka digayno oo ninkaasi uu sabab u noqon doonto inuu mar labaad jeelka ka baxsado ama meel uu ka baxayba la waayo. Labadaasi arrimood, laba shaksi ayaa looga shakisan yahay inay hadhowto sii dayn doonaan ama ay waddanka ka dhoofin doonaan. Labadaasi shaksi ee mas-uuliyiinta ee qaybta ciidamada kala duwanna mas-uuliyadda mas-uulka ka ee magaalada Muqdisho ku sugan, iyagana waan uga degaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna magacyadooda waan u sheegaynaa hadduu Eebbe idme. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, idinkana meel dheer ka tuura muuqaalka, insha Allahu tacala. Like-ta ku booba. Waa guul weyn, guul weyn oo taariikhiya weeye. Qodax nagu mudnayd ayay ahayd, namar nagu taagnaabuu ahaa inaan cadaalad aan u helo walaasheen Allaha u naxariistee Luul Cabdicasiis, oo hadda 4 maalmood iyadoo meyd ah isbitaalka taalla oo weli aan la xabaalin, eheladeedana ay codsadeen intay cadaalad ka helayaan ninkaa gacanta lagu soo dhigayo inaan gabadha la xabaalaynin, halkaana ay ooleyso. Haddii dhowr maalmood gudahood laamaha amnigu ay gacanta kusoo dhigi waayaanna, ay tallaabo qaadi doonaan. Ilaahay ayaa ummadda kala badbaadiyey. Haddii aysan dhagar kale iyo khiyaamo kale aysan dhicin oo ninkaa lagu sii daayo, hadda gacanta waxaa ku haya ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo kuwa militariga iyo weliba kuwa daraawiishta maamul goboleedka Galmudug ayaa gacanta ku haya. Laamaha amniga oo dhammaystiran ayaa ninkaasi hadda gacanta ku haya. Muuqaalka like saara, fogeeya idinkana, insha Allahu tacaala. Ugu dambayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan, hadday noqdaan sirdoonka, hadday noqdaan militariga, kuwa maamul goboleedka daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ee la shaqaynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku soo dhigay gacan ku dhiigle, dhagarqabe, khiyaanoole, dilaagii baxsadka ahaa ee gabadha xaaskiisa intuu gubay doonahayay inuu adduunka kusii noolaado, adduunka inuu kusii noolaado, oo waxa weeye qadaadka saa u taagahayay. Ninkaas aad aragtaan ee fallaadhu ay ku qotonto, ninkaas ayaa gacanta lagu soo dhigay dhab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaad ogsoonaataan gudaha waddanka iyo dibaddaba inaan lagaga baxsan karin. Marar badan baa waxaan ina idhi: war shacabow, la shaqeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. War shacabow, ciidanka garab siiya. War shacabow, ciidanka waxa weeye qadariya. War shacabow, ciidanka xogta siiya. Maxaan u lahaa? Dilaagaasoo kalaa baxsanaya haddaan ciidan waddanku u lahayn. Dilaagaasoo kalaa baxsanaya haddaan waxa weeye la wada shaqaynin oo shacabku uusan ciidankooda la shaqaynin. Dilaagaasoo kalaa baxsanaya oo adduunka kusii noolaanaya, adduunka kusii noolaanaya oo hablo Soomaaliyeed been usii sheegaya. Ilaa nin raga meel cidlaha joogi mahayo, hadday naag ama naagba meel cidlaha joogi maysa. Nin bay naagtuna nin bay rabtaa, ninkuna naag buu rabaaye, joogi mahaye. Kuwo kale ayuu iskaga dhigayaa nin nadiif ah, nin waxa weeye legend ah, nin waxa gabadha meel dheer gaarsiinaya ayuu iskaga dhigay. Hadhowbuu kuwo kale yuu madaxa u taagtaagi lahaa. Ugu dambayn, asbuuc kadib, ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kuwa militariga iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa gacanta ku soo dhigay ninkani oo ku dhumaalaysanayay duleedka Caad ee gobolka Mudug. Halkaa ayuu ku dhumaalaysanayey. Wuxuu raadinayay waddadii uu Puntland uga sii geli lahaa, kadibna Etoobiya usii geli lahaa ayuu raadinaya, qorsheynahayay. Dabcan rag kale ayaana la shaqaynahayey oo isaga naftigiisa kala shaqaynayay siduu waddanka uga bixi lahaa. Kuwo badanna oo Soomaaliyeedna waxay ku daba jireen sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa, oo ciidanka ayay xogta siinahayeen. Haddii aan shacabku xogta siin lahayn, ninkan lama heleen. Shacab badan baa xogta siinaya oo kala shaqaynayay ninkan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Mid kalena ku darsada oo maamulka Galmudug arrimo badan ay ku ammaanan yihiin baa jira.
Walow dhaliilo kalena ay leeyihiinoo waayihii dambe hooyaa la xasuuqay, labaa la xasuuqay, dhakhtar baa la dilay, hebel baa la toogtay ay jireen, oo aana qabiil ay ka bilaabatay, oo gudaha Galmudug ay ahaydba meelihii ugu badnaa aana qabiil la isku laayo, haddanana qursho xagga dowladnimada marka laga eegayo tallaabooyinka ay qaadeen, tallaabooyin badan ay ku ammaanaayeen baa jira. Waxaa ka mid ah 14-kii oday ee argagixisada la soo shiray gacanta ayaa lagu soo dhigay. Maamulka Qoorqoor intay soo qabteen bay jeelka geeyeen. Muddo hadda sanad ku dhow bay jeelka dhex jiifaan oo liinta ku cabbaan. Iyaga basa ayaa sameeyey. Maamul goboleedka Galmudug keliya ayaa sameeyey in odayaal ku dhiiraday argagixiso inay la shiraan in gacanta intay kusoo dhigaan jeelka ay liinta ku cabbaan. Maamul goboleedyada kaleeto ma samayn karaan. Way jiraan maamul goboleedyo dilahaya dadka oo odayga laga yaabo inay baasha ugu xidhaan, laakiin maamul goboleed intuu odayaashii oo dhan soo qabto jeelka geeyo iyagoo nabada yidhaahda war halkaa liintaa ku cabbaan, oo weliba xukun ku ridoo yidhaahda argagixisaday garab siinayaan halkaa ha joogaan yidhaahda, ma jiro maamul kale oo sidaas samayn kara. Arrimo badan ay ku ammaanaayeen oo taa ay ka mid tahay ayaa jiray maamulka Qoorqoor. Haddana way mahadsan yihiin, gacanta ayaana lagu hayaa dilaagii baxsadka ahaa ee dilay, nafta dhaafiyey, gubay walaasheen Luul Cabdicasiis oo ka mid ahayd shaqaalaha garoonka ee magaalada Muqdisho. Run ahaantii geeridu waa xaq, qof walbana mar unbuu dhimanaya, laakiin waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado dhacdooyinka noocan oo kalea, dadka geysta, dadka falalka guracan geysta, dadka waxa weeye sida ulakaca u wax u dila, dadka dilaaga, dadka ummadeenna Soomaaliyeed sharaftooda halaynaya, in la iska kaashado lasoo qabto waa mid loo baahanyo ummadda Soomaaliyeed loo baahanyay inay ku baraarugaan. Hadda ugu dambayn ninka isaga gacanta laamaha amniga ayuu ku jiraa. Haddii maanta marka la waayo oo ama la sii daayo ama lacag lagu gato ama shaksiyaad aan halkan ka magacaabi doona ay sii daayaan, haddee waa baab kale, baab kale weye. Laakiin ninka waa baxsaday, waa maqan yahay, waa baxsaday. Hadalladii ra-iisul wasaare Xamse meesha way ka baxeen. Taliyaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maalmo dhoweyd uu siinahayey Xamse uu siinayey amarka uu lahaa war waa wuu dilay, wuu baxsaday, wuu dilay, wuu baxsaday, ma soconayso. Saraakiil ay shaqaysta u lahaa way shaqaysteen, shaqadooday qabsadeen, way ku mahadsan yihiin. Gacanta ayaana hadda lagu hayaa, gacanta ayaa lagu hayaa. Laba nin baa marka hadda loo keenayaa, laba nin, dhegaysta, laba nin baa hadda loo keenayaa oo mas-uuliyaddu ay fuuli doontaaye. Labadaa nin ha layska ilaaliyo. Far ayaa waa lagu fiiqaya waayihii dambe. Labadaa nin waa kuwama? Waa taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Mahad Salaad iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Banaadir. Labadaasi nin ayaa gacanta loo soo gelin doonaaye. Labadaa nin ha layska ilaaliyo, ninka gacan bira ha lagu qabto, tooshka ha lagu ifiyo. Labadaa nin ayaana hadda wixii ka dambeeya mas-uuliyadooda qaadi doona, ninkaa mas-uuliyaddiisa qaadi doona. Labadaa nin baa mas-uuliyaddiisa qaadi doona. Waa taliyaha booliska ee qeybta gobolka Banaadir iyo taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA. Labadaa nin labaduba waxaa lagu eedeynayey inay qayb ka ahaayeen baxsashadiisa, in guryahooda ninkan uu ku noolaa, in ay waxa weeye rag ay iskugu dhow yihiin uu ahaa, in ay ogsoonaayeen waddadii uu maray iyo gaadhigii V8 ee lagu qaadayba. Marka mar haddii farta lagu fiiqay oo horaan waxa weeye lagu tuhmayey, haddana waa in la iska ilaaliyo, waa in toosh lagu ifiyo, waa in ehelada ninkaasi waxa weeye dulmanaha u ah ee gabadha laga dilay ay kor joogteeyaan ooy la shaqeeyaan laamaha gacanta ku haya, si meel walba uu maray ay u ogsoonaadaan inta cadaaladda lagu fulinayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in dhagar qabo walbood isku daya ninkaa inuu baxsado in Ilaahay uu xaqa waafajin doono, ninkaasna cadaaladda la marsiin doono oo tiirka lagu xidhi doono o laga gudi doono wuxuu adduunyada ku geystay gabadhaas waxa weeye marxuumadda ee dhowrka beri hadda isbitaalka meydkeedu uu yaallo, lixda ciyaalkaa ka tagtay, xaamilada ilmaheedana uu dhex yaallo, xanuunka u dhadhansiiyey, in isagana la dhadhansiin doono, adduunka lagu dhadhansiin doono ayaan rajaynayna insha Allahu tacala. Laamaha cadaaladda, laamaha amniga, laamaha ay qusayso, mas-uuliyiinta ay qusayso iyo cid walba oo diir muslimnimo uu ku jiro, waxaan ka codsanaynaa ninkaas in tiirka la geeyo, cadaaladda la marsiiyo, cadaaladda la marsiiyo ayaan ka codsanaynaa. Ninkaas dhammaanteen wuxuu qalbiyadeenna ku reebay murugo, qalbiyadeenna wuxuu ku reebay murugo. Qof intii la dilo xabadda dhag laga siiyo durba nafbaxa waxba oo maaha oo Soomaali way kasoo daashatay.
Laakiin gabadh xaamilo ah, xamli ah, 6 bilood, 7 bilood oo uura leh, uurkii uu ku jiro culays la dhaqaaqila, nolosheeda la daada dhacaysay, lix iyaala korsanaysay, in intii gaas lagu bilbilo, taraq lagu daaro, run ahaantii wuxuu mudnaa ninkaa intii lasoo qabto in cadcad loo gooyo, cadcad gacantan lasoo gooyo, lugta lasoo jaro, waxa weeye qoorta qayb laga gooyo, caloosha qayb laga jeexo. Taas ayuu mudnaa oo ahayd midii ku habboonayd ninkaasi in la mariyo. Laakiin la yeeli maayo. Dad muslimiin anahu waan ogsoonahay oo diinteennu ma ogolo qof nool in xabad xabad loo jarjaree. Tiirka ha la joojiyo oo diinteenna sida ayna farayso ninkaasi ha la marsiiyo, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Eheladii ay ka tagtay Luul Cabdicasiisna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiya dhammaanteen. Cadaaladdu hadda inoogu dhowdahay, laamaha amniga ninkii gacanta ku haya ha la samro, ha la kor joogteeyo, ha la ilaaliyo, ha la waxa weye fiiro gaara ha loo yeesho ninkaasi. Gacanta markii waxa weye uu soo galo oo Muqdisho u imaado si toosa, waxa weye cidna idinka inagagama badno oo inagama galaagalbadno magaalada Muqdisho. Ninkaasi kor joogteeya inta cadaaladda laga marsiinayo ama aad ka cafinaysaan ama aad dayo ka qaadanaysaan. Ha la kor joogteeya, insha Allahu tacaala. Yaan lagu hadlaynin shakhsiyaadka uu gacanta usoo geli doono ee farta lagu fiiqayo. Ummadda Soomaaliyeedna ha ogsoonaato, fiiro gaara ha u yeelato, garab istaaggii ha wado. Waxa weeye reerkaas dulmanayaasha, caruurtaa yaryare hooyadood la dhaafiyey, adduunyada lagu cadaabay ee waxa weeye gaaska lagu bilbila, dabka lagu holciyey, ha la garab istaago, ha la garab istaago, ha la garab istaago. Weliba dadka Muqdisho joogo, hadday noqdaan siyaasiyiin, ganacsato, waxa weeye dadka bulshada rayadka, ha la kor joogteeya ninkaas ilaa marka la toogan xataa ha la ag taagnaado oo ha la xaqiijiyo inuu wejigiisa yahay, ha la xaqiijiyo inuu isaga yahay, ha la xaqiijiyo, insha Allahu tacaala. Guuliyo goboniba ayaan leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guuliyo goboniba ayaan leh.